Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Caawiya Online iyo course-keenii nutritionka. Waxaan ku guda jirnay maalmihii dambe inaan ka hadalno malnutritionka wuxuu yahay iyo qeybaha kala duwan loo qeybiyo. Waxaan kaloo kasoo hadalnay, maxaa la yihahdaa, sida loo diagnose gareeyo according, maxaa la yihahdaa, internationally iyo locallyba. Marka waxaan raacinaynaa according WHO weight for height markii la isticmaalay. Weight for height maxaa la dher culeyska iyo dherarka qofka la miisaamayo, ayadoo lagu xisaabtamay gender qofku yahay, ma male ba mise ma female ama boy ama girl, waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah ereyga height markii la isticmaalayo laba qaab ayaa loo isticmaalaa. Midna waxaa leedahay length, midna height. Markii length leeyahay, qofka haddii centimeter ahaan uu 87 centimeter uu ka yaryahay, qofkaas waxaa leeyahay length ayaa la isticmaalayaa. Haddii uu ka weyn yahay 87 uu dhirir ahaan uu ka dheeryahayna, waxaa la isticmaalaa height ayaa la isticmaalaa. Tusaale ahaan, waxaad u baahan tahay qofku markuu, maxaa la yidhahdaa, aad xisaabinayso weight for height, haddii heightkaaga uu tiro kasoo qaad hadduu ku siiyo 57, 55.7 oo kale, waxaa la sameynaya tirada ugu dhow ayaad u duubaysaa. Waxaad dooranaysaa 55.5. Kasoo qaad hadduu ku siiyin 55.8-na, waxaad dooranaysaa 56. Mar walba qaybtaad u dhowdahay, maxaa la yidhahdaa, ama shantaad u dhowdahay ayaad tixraacaysaa. Marka interpretation markaad turjumaysana, haddii less than -3 kuu soo baxo, qofkaas waxaad leedahay waa severe acute malnutrition ama SAM, qofkan waa malnutrition oo severe. Haddii less than -2 uu kuu noqdona, waa moderate acute malnutrition aad leedahay, MAM ayaa loo soo gaabshaa. -1 hadduu ka yaraado ilaa zerona, qofkaasi waa normal. Marka waa su-aal muhiima in la isweydiiyo, qofka halkuu ka keeni kara -3 iyo -1? Ilan qofku ma riyoonaya. Waxaad haysataa chart, chartigaas raacaysaa. Mar walba waxaad qiimeynaysaa qofka weightkiisa iyo heightkiisa ayaad isku eegaysaa, kadibna tirada kuu soo baxday ayaad eegaysaa. Waa kana chartigan waa for girls. Qaybtan waxaa la isticmaalay, maxaa la yihahdaa, length. Waxaa niri qofku markii dherarkiisa uu ka yaryahay, maxaa la yihahdaa, 87. Markuu 87 uu ka weyahay, height ayaa la isticmaalaa. Inta badan length markii la cabirayo qofka, maxaa la laying down, asoo jiifa la cabiraa, qofkanna asoo taagan ayaa la cabiraa. Tusaale ahaan, qofkan, maxaa la yihahdaa, waxaad haysataa dherarkiisa waa 55 centimeter. Marka haddii uu, maxaa la yihahdaa, 4.5 uu weightkiisa uu noqdo, qofkaas waa normal. Haddii 3.8 iyo inta u dhexeysa, maxaa la yihahdaa, intaan uu noqdan, waa qaybtan waxaa la -1, intan waxaa la yihahdaa waa -2. Haddii less than 3.5 uu noqdona, qofkaasi waxaa leeyahay waa -3 ama severe acute malnutrition. Mar walba waxaad eegaysaa chartigan qofka, waxaad eegaysaa dherarkiisa oo xaggana iyo culeyskiisa xaggaa ka raadinaysaa. Dherarkiis markaad hesho iyo culeyskiis markaad isku hesho, kadibna waxaad raadinaysaa meesha qofkaasi uu kuu galo ayaad leedahay waa acute, severe ama waa moderate. Qaybtan waa boys, waa la mid, labadana waa la mid. Marka waan arki doonaa iyadoo example la raadinayo. Waxaa kaloo muhiima while qofka diagnosiskiisa aad ka shaqeynayso ama aad ku guda jirto inaad samayso appetite test, in, maxaa la appetitekiisa la test gareeyo. Muhiimadda leeda appetite in la test gareeyo waxay tahay, qofkaasi ma as OTP maad u manage garaynaysaa mise as SC oo stabilizing center ayaad geynaysaa? Waayo waa muhiim. Laga yaabo labadaba severe inay yihiin, laakiin labada qof ayagoo severe wada, qofna wuxuu gali karaa OTP, in, maxaa la yidhahdaa, xaafadiisa lagu manage gareeyo ama la siiyo, maxaa la yidhahdaa, Plumpy'Nutkii la siiyo. Qofna, maxaa la yidhahdaa, isagoo severekii ah in la siiyo SC, caanihii loo bilaabo IV, kadibna la geliyo. Muhiimaddu waxay tahay appetite testka, haddii qofka appetite testiga uu ku guuleysto, uu appetite testkiisa uu fiicnaado, waxaa la siinaya Plumpy'Nutka la siinayaa. Haddii uu ku fail garoobo appetite testkana, qofku waxaa loo manage garaynayaa as SC loo manage gareeyaa. Haddaba aan aragno appetite testiga. If the child does not take at least the amount in the table, haddii qofka uusan qaadan, maxaa la tirada ku qoran tahay tablekan hoose, qofkaasi waxaa la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, waxaad u refer garaysaa nearest SC ama stabilizing center ayaad geenaysaa. Marka qaybkan waa sachets, waxaa leedahay waa baakada oo, maxaa leedahay, biscuitka Plumpy'Nut ku jira. Kanna waa spoons, malqaad ama qaanda ayaad isticmaalaysaa. Qofka hadduu ka yaryahay appetite testka sida loo cabiro ama sida loo tijaabiyo, haddii uu qofku ka yaryahay 4 kg ama 4 kg hadduu ka yaryahay qofku, waxaad u baahan tahay markaad eegto baakada ama, maxaa la yihahdaa, bokiska Plumpy'Nutka, xabadii sideed meelood hal meel waa inuu bokitkaas uu ka cunaa. Ama haddaad isticmaal spoon, qaada haddaad isticmaalaysana, saddex meelood qaadada markaad u qaybiso, hal meel waa inuu ka isticmaalaa. Hadduu intaa isticmaalo, qofkan culeyskiisa uu afar uu ka yaryahay, qofka waxaa leeyahay appetite testiga wuu baasay, OTP ayaad geynaysaa ama Plumpy'Nutka aad u bilaabaysaa. Haddii intaa uu cuni waayena, appetite testiga failed ayuu noqday, SC-ga ayaad geynaysaa. Si lamida kg-gaas hoosena waa saas. Qof kg-giis 4 ilaa iyo 7 u dhexeeyana waa in afar meelood markii baakada loo hal meel u cunaa, qaandadan ama malqacadana saddex meelood markii loo qeybay laba meel waa inuu cunaa, ilaa iyo qofka meelahaas uu 30 kg-giis uu gaaray. Qofka 30 kg hadduu yahayna, waa inuu hal baakad u dhammayn karaa ama saddex malqacad u dhammaysan karaa. Appetite saas ayaa loo tijaabiyaa. Haddaba admission criteria for children u dhexeeya 6 bilood ilaa iyo 59 bilood, admissionka according criteria, qaybtan waa SC, qaybtan OTP, qaybtanna waa TSF, waxa la yihahdaa waa targeted supplemental feeding program. Marka kan waa SAM oo complication la socda, SC-ga qofka la geenayo. Qofka OTP la geenayo SAM and complication la socda. Intaas ku kala duwan yihiin. Qofkanna waa MAM ama moderate acute malnutrition. Marka according WHO markaan eegayno Z scoreka, less than -3 hadduu noqdo, maxaa la yihahdaa, waa minus, waa maxaa la yihahdaa oo SAM oo complication loss, SC aad geynaysaa. Haddii -3 uu yahay laakiin SAM uu yahay complication aan la soconna, OTP ayaad geynaysaa oo Plumpy'Nutka ayaad siinaysaa. MUAC-gan oo haddii less than 115 uu ka yar yahay oo millimeter ahaan markii lagu cabiro, ama centimeter ahaana 15, 11.5 uu ka yar yahay, SAM-ka ayaad waxaa la geynaysaa, maxaa la yidhaha, SC-ga. Haddii intaas uu ka yar aan complication la socon, OTP aad geynaysaa. Haddii boqol, maxaa la yihahdaa, iyo laba iyo toban dhibic 125 qofka hadduu ka yar yahay, aan wax MAM uu yahayn, maxaa la yihahdaa, waxaa siinaysaa TSF ka ayaad supplementation loo sameynaya. Edema markii la qiimeynaya qofka, haddii bilateral edema uu leeyahay oo three positive ah, edemada waxaan u kala qaybinay: positive one hadduu yahay qofka oo means feets keliya ayuu bararka uu ku leeyahay. Haddii laba positive uu yahayna waa feetska iyo legska. Saddex positive hadduu yahay waa generalized, ilaa wejiga ayay saameynaysaa. Iyo qof marasmus edema la socdan, SC aad geynaysaa. Qof hadduusan no edema ahayn ama bilateral edema positive one iyo positive two yahayn, OTP aad geynaysaa. Appetite testing hadduu no appetite yahay, SC aad geynaysaa. Hadduu appetite testkina uu ku guuleysto, waxaad geynaysaa, maxaa la yihahdaa, OTP ayaad geynaysaa. Sidoo kale waxyaabaha kale SC qofka lagu geyn karo ama waxaa ka mid ah uncontrollable vomiting, hadduu mar walba vomiting aan uncontrollable uu yahay, fevertiis hadday ka badan tahay 39 degree, hadduu hypothermia uu yahay, lower respiratory tract infection hadday jira. Intaas oo dhan haddii qofka SAM intaa la socota, waxaad geynaysaa SC ga ayaad geynaysaa. No complication hadduu yahay, OTP ga ayaad geynaysaa. Intaasi waa qaababka kala duwan admission criteriada. Haddaba su-aashan waa muhiim. Qof 7 bilood, 7 month old ah oo female child ah. Hadda waxaan helnay agekii, waan helnay sexkiina, waan helnay oo genderkiisa. Ayuu wuxuu ka cabanaya ama wuxuu la yimid cough iyo fever oo 10 maalmood ah. Weightkiisana waa 5 kg, dherarkiisana waa 66.3 centimeter. Please waxaad assess garaysaa nutrition status ayaad assess garanaysaa. Wax kale laguma weydiin patientkan qufac la yimid laguma weydiin. Agekiisa wax badan muhiim nooma aha. Waxaa noo muhiima female inuu yahay kow. Waxaad haystaa weightkiisa iyo heightkiisa. Marka Z scoreka raadi. Aan xasuusana, weightkiisa waa 5 kg, dherarkiisana waa 66.3. Marka waxaan nearest waxaan u refer garaynaynaa oo u dhow, ama 66.5 aan geynayna ama 66 ayaan geynaynaa. Aan tagna chartigii. Qofkan waa female, la soco. Marka waxaan tagayaa chartigii femaleka oo girlka waa ka. Waxaana dherarkiisa waa 66, waa ka 66, kg-giisana waa 5.5. Marka dherarkii waan haystaa, waa 66. Waxaan raadinaya kg 5.5 meelahan ka raadinaya. Marka haddii aan meeshaan ka helo, waxaan leeyahay waa normal. Haddii aan meeshaan ka helana, waa moderate. Haddii aan meeshaan ka helana, waxaan leeyahay waa severe. Marka 5.5 qofkan waxaa la yidhi 66 qofka dherarkiisa, normally nutritionkiisa waa inuu weightkiisa u noqdaa 7.3. Qofkan ma aha 6.1. Marka uu dherarkii kggiisa waa 5.5. Marka 5.5 waxay noqonaysaa meelahaasi, means waxay ka dhigan tahay less than -3 uu ka yaryahay qofkan. Maadaama uu yahay less than -3 uu yahay, marka according Z score waxaan leenahay Waa -3 severe acute malnutrition ayaan leenahay, waa -3 severe acute malnutrition. Kadib waxaad isweydiinaysaa haddii qofka wax complication uu la socdo, SC-ga ayaad geynaysaa. Haddii uu aan complication badan la socon, uu normal uu u dhow yahayna, waxaad siinaysaa ama waxaad u manage garaynaysaa OTP. Waan arki doonaa OTP iyo SC-gana waxay kala yihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.